Iyadoo intaasi jirtaba iminka waxaa lala yimi iyadoo aan xaaladdii la eegin in la yidhaahdo waxaa laydinka doonayaa waa wax layidhahdo deposit oo sharciga islaamka iyo sharciga dalka meelu kaga yaallaan aan garanayn.
Nafta dooji mooye xarrago laga dawaareeye kafedaha dalooliyo middaa daabka la hayaa.
Xukuumaddu maxay qabataa? Dhiboosi bay doonaysaa, ma guryaha noo dhistay?
Ururka sariflayaasha ee wada jira gobollada bariga Somaliland ayaa cabasho xooggan ka muujiyey lacago lagu soo rogay, kuwaasi oo ay sheegeen inuu ku soo rogay Baanka Dhexe ee Somaliland, waxayna u baaqeen xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona sheegay inaanay awoodi karin lacagahaasi.
Haddii aanu nahay sariflayaasha gobollada bari, siiba Tog Dheer, cabasho ayaanu halkan ku qabanaynaa ku saabsan deebaaji baa u horreeya nalagu soo rogay oo aanaan awoodin cashuurtii oo aanu soo qaadnay oo nalaga qaban waayey, oo la yidhi shuruudaha ka horreeya idinkoo waraaqa soo daabacda oo deebaajiga dhiga mooyaane laydinka qaban maayo. Arrintaasi aad iyo aad bay noogu cuslaatay. Markaa fariintayada waxaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu gaadhsiinaynaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaanu gaadhsiinaynaa. Arrintayadaa si deg deg ah looga soo jawaabo, waa cabasho, waxaana laga qabto. Madaxweynaha waxaanu isku ogeyn shaqa abuur baa la bilaabayaa, ummadda shaqaa loo samaynayaa dhallinyarada ah, laakiin waxaa halkii nooga muuqatay shaqa abuurka laga sugayey in xaalad culus nagaga soo kordhay oo bangiga dhexe nagu soo kordhiyey arrimo badan oo aanu qaadan kari weynay ayaa halkaa nagaga soo baxay. Aad iyo aad dowladda iyada sharafta leh aanu doorannay waxaanu ka codsanaynaa inay nooga soo jawaabto baaqa iyagaa galabta aanu dirayno.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa galabta waxaa weeyaan oo uu yahay hadalka iyagu culaysna la saaray, culayskaasoo uu baankuna saaray, culayskaasoo aanaan qaadi karin, culayskaasoo tafaasiirtiisu tahay cashuurtii oo la kordhiyey, cashuurtii oo la kordhiyey iyo deposit la saaray, nala saaray oo la yidhi waa dhigaysaan oo waa khasab. Depositkaasu ilaa 7,000 iyo 1,000 buu u dhexeeyaa. Arrintaasuna waa arrin aan sarifluhu qaadan karin. Sarifluhu ma laha dhaqaalo weyn, siduu u badan yahay wuxuu waa bacadjoog, sarifluhu waa bacadjoog, gabadho yarar buu bannaanka la fadhiyaa. Arrintaasoo waxa weeye aad iyo aad iyo aad noo dhibaataysay oo na ruuxday oo aanaan habeenadan ka seexan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa arrinta inuu farageliyo. Cashuurtaa intaa leeg ma qaadi karno iyo depositkaa.
Waxa weeyaan qaar ba moobilkoodaba aanay ku jirin 2000 laga doonaya oo moobilkoodaba $1,000 dhex wareega. Sariflayaashu waxa weeyaan iskuma jiraan, guddi bay lahaayeen, guddidii iyo baanka way isku milmeen. Waxa weeyaan sixir bararkii waxba lagama qaban, lacagtii loogu talagalay in doolarka lagu jebiyo oo wax lacagta shilinka qiimo loo yeelo. Nisuma kaa ayaa qabata sariflayaasha haddaanu nahay deebaaji dhiga soo saara, waxa idin dhex mara, waxaa laydinku furayaa lambara casub, waxaa laydinka doonayaa waa amar cashuurtii la qaban maayo intaa ilaa aa fulisaan. Wax maaquula maaha, wax caqliga gelaya maaha, wax la qaadan kara maaha. Kacdoo shacab baa halkaa ka imanaya. Xukuumaddu maxay qabataa? Dhiboosi bay doonaysaa, ma guryaha noo dhista? Ma cid bay maalgelisay? Ma qaar gashiyoobi bay wax ka bixinayaan? De haddii la kala dirayo waddankana ha lagu socdo, lixda gobol baanu ku wada soconnaa. Ururka Wadajir meel kastuu joogaba gobollada Somaliland.
Shicibka waxaan u sheegayaa lacagtan kala tagtay ee sariflayaasha lagu canaananayo baankaa harkan ku haya, sarifla kuma hayo, isagaana ka mas'uula. Dabeedna taasi waxay keentay black market iyo suuq madow inuu abuurmo. Iyadoo intaasi jirtaba iminka waxaa lala yimi iyadoo aan xaaladdii la eegin in la yidhaahdo waxaa laydinka doonayaa waa wax layidhahdo deposit oo sharciga islaamka iyo sharciga dalka meelu kaga yaallaan aan garanayn. Annagu sariflayaal baanu nahay, baanan ma nihin, shirkada ma nihin, ma hayno lacag ummadeed oo la ilaalinayo depositna looga dhigo.
Nafta dooji mooye xarrago laga dawaareeye kafedaha dalooliyo middaa daabka la hayaa. Waar annagu waxaanaan bixin karaynin oo dacadiya oo dulmiya oo baanka dhexe nagu soo saaray ma oggolin, bixinna mayno. Waxaan ahayn cashuur. Cashuurta xaq iyo daw waa nooloogu leeyahay, waana bixinaynaa, laakiin wax ka dhaafsiisan oo aanu bixin karaynaa ma jirto.
Cabasha halkaa isu kaya keentay, waxaasoo miya waxaasoo odaya cabasha halkaa isu kaya keentay. Waxa weeye rag baan 7 casho beeseexanba oo dhiiggii iyo macaankiiba ku kaca. Waxa wax kale uguma kicima, waxa weeye waa waxaan xaqan ugu haynba ayaa na weydiiyey. Waxa weeye meel ka sarayso madaxweynaha ka sareeyaa ma jiro. Madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, arrintaa waxa weeye waddanka abaaraha ka jira, bishaaraha ka jira, weliba gobollada bacay wixii bay ka xiga abaaraha ka jira. Ummaduna bee 90% ama 80 Xoolahaasaynu ku fiirsanna. Waxa weeye abaar waddanka ka jira. Waxa weeye annagoo culayska intaa leegama haysto oo nin walba befiishii oga baabacaynayo ayaa la yidhi $1,000 keena. Haddii kale farbacasha gudihiisa la iskaga xiraya. Waxaan leenahay waa arrintaa ma qaadi karayno, ma yeelayno, ma hayno baan leenahay.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.